Assalaamu calaykum. Haddii aad hadda gaartay 24 ama 25 ama ku dhowdahay, xalaqadan si weyn ayay kuu qusaysaa. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa 10 naseexo kaaga imaanayso dad kala duwan oo soo maray tijaabooyin badan geedi socodka nolosha. Dabcan qof walba duruufo gooni ayuu leeyahay, qaabka ay noloshiisa u socotana cid uga aqoon badanoo bini'aadama ma jirto. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa in waxuunaad ka faa'iidi doonto 10kan naseexo. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta. Haddii aad hadda gaartay 24 ama 25, waxaad maraysaa meesha ugu fiican dhallinyaranimada. Badanaa waa marxaladda dadka jaamacadaha soo dhammeeya shaqo bilaabaan, nolosha dhabta ahna fooda geliyaan. Waxaa kuu soo xirmaaya marxaladdii ahayd hooyo canjeeraysi iyo aabba shaati IGAD. Waxaad noqotay qof dhammaystira dhinac walba. Qodobadan soo socda waxay ku wada socdaan dhammaan labada jinsi, rag iyo dumar. Qodobka koowaad, jooji shukaansi wadareedka, damcidda gabar kasta oo kaa soo horbaxdo. Haddii aad wiil tahay markaad gaarta heerkan, waxaad ka soo gudubtay marxaladdii qaangaaridda ee ahayd in gabadhii ku cajabisaba aad ku dhahdo ma isbaran karnaa, adigoona lahayn ujeed guur, keliya sheeke iyo gabar ayaan isnaqaanaa. Marxaladdan waa waqtigii aad si xasiloonin u fiirsan lahayd gabadhii aad si xalaala u guursan lahayd, kana bixi lahayd sheeke ciyaaleedka waan ka helay abbaayada. Waxaad ka soo gudubtay marxaladdii hayaacdada, waxaad gashay marxalad ka fog dhacdhaca iyo iskudayga in gabadhii kaa soo horbaxda baad isku daydo la hadalkeeda. Waagii hore haddii aad fiirin jirtay gabadha quruxdeeda muuqata oo ah qurux aan qiimo weyn lahayn, quruxda dhabta waa qalbiga, akhlaaqda, dadla dhaqanka wanaagsan, fahanka nolosha, waana midda qofka bini'aadamka lagu raaco. Inaad qofka ku raacdo qiimihiisa hoose, macdanka ku duugan ee aadan raacin daboolka saaran oo ah quruxda muuqato. Tusaale laga yaaba inuusan ku qusaynin laakiin macquula. Milkiilaha Facebook waa bilyaneer, wuxuu awooday inuu guursado Maraykan gabadha ugu qurxan, laakiin ma uusan samaynin. Wuxuu guursaday gabar uu arkay in noloshiisa ay wax ku soo biirin karto. Waa gabar qurux la sheega aanan lahayn oo Shiinays asal ahaan ka soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, aniga haddaan haysan lahaa hantida uu haysto, waxaan guursan lahaa gabadha ugu qurxan caalamka. Gabar kala jiidan, indha waaweyn, dhexda u yar, markay socoto gargariirayso. Tilmaamaha aanan jirin ee dadka qaar u yaqaanaan qurux, laakiin canugan bilaash milyaneer uma noqonin. Waa nin caqli badan, wuxuu raadsaday qof noloshoodu iskeenayso. Quruxda muuqato way dhammaataa, waxaana soo hora keliya quruxda dhabta ee la dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Qodobka labaad, ha ka walwalin waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin. Muhiim ma ahan waxa dadku kaa aaminsan yihiin, waxaa muhiima waxa aad tahay. Waa arrin fiican inaad tahay qof dadka qiimo ku dhex leh, hadalkoodana qiimeeyo. Laakiin hadalka dadka kale inuu saamayn toosa ku yeesho noloshaada oo gacan ka geysta qaabkaad u nooshahay ayaanan fiicnayn. Haddaad ku qanacsan tahay inaad xirato okiyaale ama muraayad xiro. Haddaad qurux u aragta dhexxirashada, dhexda xiro. Muhiimaddu waa inaad dareemaysa qanaaco, arrinkuna yahay mid xalaala. Weligaa ma aragtay qof timo badan kuula muuqda qaab foolxun, kadibna ma istiri qofkan timaha muu iska xiiro? Haddaba qofkaas asaga ayaa sidaas qurux u arka kuna qanacsan. Ma aragtay qof xidhan dhar hal kalar leh, kula foolxun adiga, laakiin asaguu la qurxan yahay? Waxay dhahaan dhar markaad xidhanayso ha u xidhan dadka inuu qanciyo, ee u xidho inaad adiga ku qanacsan tahay. Haddii kale weligaa waxaad xidhnaanaysaa hal shaarood dharkaada ugu jeceshahay, adigoo aaminsan inuu qurux yahay, dadkana cajabinayo. Ah murugoonin haddii qofka ku tilmaamo doqon, waxaa tahay waad is og tahay. Haddaad gaaban tahay, haddaad dheer tahay, buuran tahay, caato tahay, oo qof kale isku day in arrinkaas ceeb kaaga dhigo, waxba ha ka soo qaadin. Marxaladdan waa waqtigii aad go'aan kaa soo baxo noloshaada ku hagi lahayd. Haddii aad dadka hadalkooda dhegaysato, weligaa halkaas ayaa taagnaan. Qodobka saddexaad, ha eedayn labada waalid. Haddii aad dareemaysa in labadaada waalid ay ku dayaceen ama ayna kuu samaynin nolol karaamo leh ama xitaa iskuul ku geynin, maantana aad 24 ama 25 marayso ama ku dhowdahay, ha eedayn labada waalid. Si kastay kuu dayacaan, waxaadan ka soo bixi karin abaalkooda in adigoo cad hilib ah ay ku soo koriyeen, maantana aad tahay qofkaas xoogga badan. Eedaynta waalidka waa tallaabo aad u liidato, waxna aanan ku soo kordhinaynin noloshaada. Bani aadamka waa noolaha keliya ee markuu dhasho hadduuna helin qof daryeela dhimanayo. Xoolaha canug markay dhalaan haddii ay ka tagaan wuu noolaan karaa, laakiin bani aadamka waa noolaha keliya ee daryeel hadduuna helin horay ka dhimanayo.
Marka hooyadaa waxay ka dhigan tahay in ay naftaada soo badbaadisay. Abaal noocee ayaad siin lahayd qof adigoo dil ku xukuman daqiiqadii ugu dambeeyey ku badbaadiyey oo weliba muddo 24 sanaa ku quudiyey si bilaasha? Waalidku waa sidaasoo kale. Qodobka afaraad, la dhaqanka ehelka. Ka istaag daandaansiga iyo gebgebta. Inta u dhaxaysa 15 ilaa 20 ama wax yar ka kor, waxaa caadiya in dhallinyaradu yihiin kuwa dhib badan, qayliyo, la dagaalama qaar ka mid a ehelka sida gabdhaha, waalidka. Haddaba da'dan markaad gaarto, waxaa la gaaray wakhtiga aad demin lahayd dabka dhacdhaca oo aad xasili lahayd. Waxaa tahay qof buuxa loogana baahan yahay deganaan in aad si weyn qiimo ugu yeesho ehelka, walaalaha iyo labada waalid. Waxaa sii dheer, markaad 15 jir ahayd, haddii aad walaalka ama walaasha la dagaasho, natiijo saamayn yarle ayaa ka dhalanayso. Waa carruur aanan xoog badnayn oo isdagaalay. Laakiin ka waran laba nin oo 24 jir ah oo isfeertay? Waxaa ka dhalan natiijooyin xunxun. Waxaa dhici karta in mid ka mid a midi ama aalad waxdisho adeegsado. Markaad gaarto 24 sano, qaamuuskaada ka saar wax la yidhaahdo la dagaalanka walaalaha iyo qaraabada kale, sababtoo natiijadu waxay noqon mid lagu ilmeeyo iyo weliba inaad la dagaasho dadka kale caadiga. Muranka iyo buuqa, cayda, aflagaadadu ma fiicno. Waxaa fiican qofku inuu noqdo qof musaalima oo aanan dhib badnayn. Qodobka shanaad, caafimaadkaada qiimo weyn sii. Waxaad tahay qof dhammaystiran dhinac walba, waxaadna foodda gelinaysaa nolosha dhabta. Noloshan waxay u baahan tahay caafimaad. Caajiska iyo iska fadhiga iyo walwalka waxay sababaan cudurro kala duwan. Haddaba waxaad uga hortegi kartaa samaynta isboortiska, jirdhiska iyo dhaqdhaqaaqa. Waxaa jirta maahmaah carbeed oo aad u qiimo badan oo leh: "Dirham wiqaaya khayru min qintaari cilaaj." Dirham ka hortaga wuxuu ka fiican yahay maal badan oo aad isku daawayso, taasoo ah in aad socoto, jimicsato, isboorti samayso. Waxay ka hortegaysaa cudurrada sida sonkorta, cayilka, cudurka. Lacagna uma baahno in aad socoto, lacag kuma bixinaysid si aad u socoto. Laakiin haddii aad jirrato ama xanuunsato, waxaad u baahanaysaa hanti badan si aad isu daawayso. Caafimaadkaada waxaa ka mid a inaadan habeenkii soo jeedin sabab la'aan, in aadan cunin aafada jaadka, cabbinna sigaarka. Qodobka lixaad, tashiilo. Qodobkan wuxuu u egyahay kii ku socday dadka 30-ka gaaray. Muuqaalkii hore haddaadan daawanin, commentiga ugu horreeyaad ka heli kartaa linkigiisa. Intay doonta ha ahaatee, waxaa ku soo gala lacag ama maal, waxaana macquula in aadba shaqayso. Haddaba mustaqbalka ku hor yaalla u diyaargarow, waxna kala reebo. Qodobka toddobaad, iska jooji fowdada. Dadkeenna ku soo koray dalkii, gaar ahaan la soo indhaqaaday burburka iyo nidaam la'aanta, waxaa dabiici ah nasiib xumo in aan u noolaano qaab fowda ah dhinac walba nolosheenna, sida inaan qof booqanno waqti xun oo aan munaasab ahayn. Waxaan xasuustaa gabar ilaa shan canug iskool u dhigtaan, wakhti ay qada u karinaysay ayagana iskoolka ka imaan rabeen, ayaa waxaa u yimid reer dhan oo socda, umayna soo sheegin in ay imaanayaan. Murug iyo maxaan sameeya ayaa soo food saartay gabadhii. Waa wakhtigii ay ciyaalka iskoolka uga imaaday qada siin lahayd. Waa waqti cariiri ah oo aanan munaasab ahayn. Qur'aanka haddaad si fiican micnihiisa u dhuuxdo, waxaad arkaysaa inay jiraan waqtiyo aanan la isbooqanin. Waxaad xaq sharciga u leedahay inaad qofkaas albaabka ka celiso oo aadan ka furin hadduu raba ha xanaaqo. Wa in qiila lakum irjicuu farjicuu. Fahanka Suuratunuur ayaa kuugu filan inaad ku noolaato nolol ka fog fowdada oo micno leh. Waxaa jira saddex waqti oo aanan la isbooqanin. Ma ahan waxaan iska leeyahay, waa waxa Ilaahay soo dejiyey oo ah sida ku xusan Suuratu Nuur. Waqtiga koowaad, qabla salaati alfajr, ka hor salaada subax, oo ah waqti aad xasaasi u ah. Waa waqti aanan munaasab ahayn in la isbooqdo. Waqtiga labaad, xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahiira, waqtiga duhurka ah ee dadku guryahooda ku nasanayaan, waa waqti aanan sidoo kale ahayn munaasab in la isbooqdo. Waqtiga saddexaad, min bacdi salaati alcishaa, kadib cishaha, oo ah waqti dadku cashaynayaan, sidoo kale aan ahayn waqti munaasaba. Halaathu cawraatin lakum, wixii intaas ka baxsan waa la isbooqan karaa. Islaamnimadu ma ahan sheegasho iyo wax la iska dhaxlo, waa dhaqan iyo qaab nololeed rasmi ah. Qodobka siddeedaad, bara kelmadda maya. Maxaa loola jeedaa? Waxaa horey loo yidhi raaligelinta dadka waa wax aanan la gaari karin.
Waxay leeyihiin waa arrin fiican in xilliyada qaar aad adeegsan karto kelmadda maya. Tusaale, adiga howl muhiima kuu taallo, haddii lagugu yeero wax aanan faa'iido kugu jira ku anfacayninna, waa inaad ugu yaraan adeegsan karta kelmadda maya ama wakhti kale nooga dhiga markaan hawshan dhammeeyo. Waa wax laga murugooday in dadka qaar sigaar ama qaada cunaan. Hebeloo saaxiibkay ah ayaa cab i yidhi. Berri markaad yeelatay ilka dhuxul u eg, caafimaadkaadana jug culus gaarto, ayaad ogaan qaladka iska raacidda arrinkaas. Qodobka sagaalaad, wax akhrin la'aanta. Haddii aad rabto inaad noqoto qof ka weyn da'da uu jiro, wax akhri. Wax akhrinta waxaad ka dhaxlaysaa xikmad, deganaan, caqligana uu kuu siyaadi. Waa arrin la tijaabiyey oo xaqiiqi ah. Wax akhrintu waa soo koobid tijaabooyin khibrado sannado badan ah. Hal bog oo aad akhriso ayaa laga yaabaa inaad ka hesho wax ka badan wixii aad ka heli lahayd sannado badan oo aad noolaan lahayd. Haddii aad rabto inaad ka baxdo caqliyadda tuulanimada gobolaysiga oo aad u fikirto qaab ka baxsa sanduuqa ciriiriga aad ku jirto, fadlan wax akhri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii loo diyaarinayay hoggaaminta jin iyo insi ee waxyiga lagu soo dejinayay, wixii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey waxay ahayd iqra', wax akhri. Waana hadal ku wajahan ummaddiisa. Wax akhrintu waxay kaa dhigaysaa qof sare oo qaab caalima u fikirayo, qof jiro si dhab ah. Waa tii aan soo sheegnay in milyaneerada iyo madaxda caalamka ay wax akhriyaan, qiimo weynna siiyaan wakhtigaas ay wax akhrinayaan. Qodobka 10aad, internetka aad sabab la'aanta u dul fadhido. Internetku waa waddada ugu sahlan ee wax lagu gudbiyo, la iskulana xiriiro. Muuqaalkan aad daawanaysa hadda, net la'aan ma suurtoobi lahayn in aan YouTube soo geliyo. Laakiin waa midi laba af leh. Netka haddaadan ka faa'iidaysanin, wakhtigaada oo ah cumrigaada ayuu muudsan, kadibna iska tufi lafa qalalan oo khasaare iyo fashila. Internetka waa nimco Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Adigoo gurigaada joogo ayaad wax badan baran kartaa. Intii aad Facebook kor iyo hoos u gadin lahayd, akhri wax faa'iida kuu leh. Runtii aniga inta aanan kanaalka Ogaansho furin, waxaan ahaa dadka iska dhex fadhiya internetka, inkastoo aan jeclaa daawashada dokumentariyada, laakiin wax weyn kama faa'iidaysan jirin internetka. Laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay. Inta badan waxaan raadiyaa mowduucan ku soo gudbiyo kanaalka Ogaansho. Waxaan isku dayaa in wax uun aan ka faa'iidaysto internetka. Aad ayaan u murugoodaa markaan soo xasuusto wakhtigii badnaa aan ku khasaarin jiray internetka. Waxaa la yidhi in aad soo daahdo waxay ka fiican tahay in aadba imaanin. Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaaga maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.